Wafdigani uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa markii degmada Beled Xaawo ay soo gaareen waxaa ku soo dhoweeyey maamulka iyo weliba bulshada degmada Beled Xaawo. Wafdiga markii ay soo gaareen degmada Beled Xaawo waxa ay bulshada kula hadleen argada degmada Beled Xaawo, waxaana bulshada la hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, iyo taliyaha xasilinta gobolka, Bakaal Kooke.
Kenya darisnimaan ka rabnaa, walaaltinibaan ka rabnaa, wada noolaashaan ka rabnaa. Shacabkeeda siduu u cabanahayey oo shala qorraxda u taagnaa oo dagaalka u diidayey oo dhibaatada u diidayey ay dowladdoodu waddo yaan annaguna ku taageeraynaa oo aan rabnaa dhankayaga inaan u sheegno inaan doonayno nabad iyo walaaltinimo. Laakiin qaran kasta oo jira ma oggolo mana aqbali karo in qaranka kaloo dariskiisa uu ku aasaaso jamhad intuu gudihiisa dhigo uu qalabeeyo, taana uu ku doonayo mar kale inuu ku soo weeraro dhul uusan isagu shaqo ku lahayn. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Buulaxaawo, qaranka Soomaaliyeed isku filnaashuu joogaa uu ku difaaci kara ciiddiisa iyo calankiisa. Taasoo sanaan derisnimo iyo walaaltinimo ku noolayn. Waxaan ugu baaqaynaa derisnimo iyo walaaltinimo. Midda kale, Soomaaliya way ka baxday xilligii qof kastoo derisa wuxuu raba uu ku samayn jiray, way dhaaftay, saa ula socda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimo.
Reer Beled Xaawo, 100% aad baan kugu mahad celinayaa. Waad guulaysanaysaan. Dhulka adinkaa iskale, ciidda adinkaa iskale, dowladdiinana waa idin garab taagan tahay, idinkama fogo. Maantana waxay ku guulaysatay siyaasadda dalka iyo dhaqaalihii dalka iyo tan dibadda intaba way ku guulaysatay. Waad arkaysaan hadda. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo nimankii Madheero joogay oo shacabka ahaa oo dariska aan ahayna dagaal lagama dhexeeya. Waad arkayseen. Aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo reer Madheera, dhalinyarada, maamulka, hooyooyinka, sida aragti u hadlay oo runta sheegay inay Madheero joogaan nimankaa kusoo sheegay. Soomaali ayada cagaheeda dib ugu istaagtay. Waxay tawacdina waxaaba ka jiro ugu badan ciidan. Dowladdan ciidamo aan la arkin oo keydka la yidhahdaa jiro hadda in lasoo saaro la raba oo la rabo dhulka in lagu difaaciyo xaduudaha. Aad iyo aad waa umahadsantihiin reer Balaxaawo, waa idiin mahad celinaynaa. Cabsi kuma baryaysaan, kalsooni qaba. Maanta marka waxaad haysataan ciidamo aad ku faani kartaan, awood aad ku faani kartaan, intaba waad haysataan.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, warbaahinta Star, Beled Xaawo.